Antony waa kacsan yahay. Afar kulan afar gool oo ku lug leeyahay, saddex kulan match of match u qaatay. Manchester xun, Antony ma xuma. War Antony sawahan Spain u geeyaaba intaas le eh. Maxaa fahmaysiin adinka? Wax aa fahmaysiin male. War Antony ani sawaha aan u diray ma taqaaniin. Antony anoo u baahan sababtaan u fogeey ma taqaaniin. Ma fahmi kartiin adinka. Saddex kulan iyo afar kulan oo idinku sirooyaa inay midaan sii socotana annaga dan weynaa noogu jirto, waana ku faraxsannahay. Antony inuuba soo laabto annaga ahaan Manchester ha ku faraxsan. Sababahana ma fahmi kartiin. Manchester waxa waaye mucaaradkeeda iska badan, 90-ka afkaasaa kula jirtiin. War ninkan Antony shalay intuusan Spain aniga amaaha aan u dirin, suuqa haddaan dhigo 10 milyan xataa ma ii goyneynin. Nin 100 milyan aan kasoo bixiyo ahaa. Wara 4 sano fanaanada Manchester xirnaa, 3 sano xiriir ah ayuu wuxuu haystay line up. Hadda bandhiga oo Spain oo ku bandhigo, muxuu Ingiriiska ugu bandhigi waaye? Laba waa kaa yeela. Ani Ingiriiska waa ka jabi adag yahay horyaalka Spain, wuu ka adag yahay saxaafad markii la dhaho. Sidoo kale kooxaha ka ciyaara markii la dhaho, kooxda 20aad aa la xifaaltamaysa kooxda koowaad. Waa sababaha horyaalka Ingiriiska oo ugu adag yahay horyaalada kale. Hadda wuxuu tegay horyaal leenkeeda oo iska qaboob yahay, saxaafadeeda jabi degan ee iska tahay, culays badanaa ka degi ninkan. Manchester markoo imaaday 100 milyanaa lagu keenay, saxaafadiyaa daba dhigatay, culays tankiisa ka weynaa koray. Ma fahanteen? Saameynta kooxda dhibaatooyinkeedana saameynay ku yeelatay. Antony ani markaan keensanayay oo Ajax aan ka keenayay, maanta Antonygan Real Betis aad ku arkaysaan ayuu ahaa. Nin gambis badan, nin dhalis badan ayuu ahaa, nin aad u fiican oo ahaa. Laakiin saxaafadda Ingiriiska ayaaba ka saameyn badanba kooxda dhibaatadeeda iyo gudaha kooxda. Saxaafadda Ingiriiska aaba ka culays badanba wax walba oo kooxdaada haysta. Ninkii waa daba dhigteen, 100 milyan u qalmin. Sanadku ugu horeeyo waxyar ii roorooray, ninkii waaba damayba. Seasonka hore ilaa hadda 52 kulan oo u saftay kooxda Manchester, afar gool oo u dhaliyey. Waraa ninkaas 100-ka milyan aan kasoo bixiyey suuqa, haddaan hadda intaan Spain aadin suuqa, Antony 20 milyan aan ku waayay. Xidig igaga iibsato, koox igaaga iibsato aan ku waayay. Hadda waa 20 milyan aan ku waayay ninkii 100-ka milyan aan kasoo bixiyey. Marka sababaha aan aniga Spain u geeyay, shuruuciyada xataa Real Betis lagu xiray ma ogtihiin adinka? Boqolkiiba horta mushaaraadkiisa horta Manchester kala bar iyadaa dhiibeyso, laakiin sharuud waxaa loogaga dhigay Real Betis xidigeena inaysan keed gelin karin. Ma ogtihiin adinka xidigaas inaysan keed gelin karin hadduusan dhaawacneen? 90-ka inay ciyaarsiiyaan waa sababaha ay kusoo qaateen kooxdan. Sababtan ma taqaaniin? Ninkan inuu foonkiisa fiicnaa soo noqsado, saxaafad buunbuuniso inuu helo, sidoo kale adduunkan shaashadihiisa inuu kasoo muuqdo, hadalheen badan Antony inuu dhaliyo. Sababahaas waay sababaha aan Spain u geynay. Waana ka jabi degan yahay horyaalka Spain iyo saxaafadiisa oo laacib kasta hadduu kacsanaa daminayaan. Marka Antonygan hadda seasonka inta ka dhiman wacdaradan hadduu sii wado, Manchester meeqay ku heli kartaa? Ma fahantay adi warkaas? Haska soo qeelanin adi. Manchesteraa xun, 90-ka Manchesteraa ku dhegantihiin, Manchesteraa iil u raadinaysiin. War xaaladan Manchester ay ku jirto waa lasoo wada maray, ciyaartooy kastana waa soo wada mareen. Koox ciyaartooy markay soo iibsato inuu kooxda ku damo, maanta Antony uguma horeeya xidigo waaweyn. War Kaaka cadda AC Milan waa ogeedeen wuxuu ka dhigay. Real Madrid markuu imaadana Kaaka wixii ku dhacay waa la ogaa. Laacibka koox waa ugu dami kartaa, kooxna waa ugu kici kartaa. Marka inaad 90-ka hadalheen aad ugu dhigtaan Manchester saan eh, ninkan mushaaryare ma kooxda Manchester kuma haysanin. Sidoo kale ee dhaqaalaha ugu badanaa lagu keenay koox ee Manchester ciyaartooy ay ku keensato. Line up waa haystay, 3 sano xiriir oo line up haystay. Antonyga Manchester ku fiirsanayseen ma u qalmi 20, war 100 milyan iska dhaafa, 20 milyan xataa uma qalmin Antonyga Manchester ku fiirsanayseen. Lugihiis anima hayste, lugihiis anima hayste. Marka Antony inuu maanta wacdareeyo, Antony inuu sidaan wacdaro weyn oo u dhigo, Antony inuu foonkiisa helo, Antony inuu goolal badan dhaliyo, Antony inuu goolal caawiyo kooxda Manchester United waa sababaha Real Betis ee u siisay, shuruudna loogaga dhigay inay line up siiso xidigeena aysan keed dhigi karin. Midda ugu weyn middaas waaye. Antonygan hadduu saan ku dhammaysto, boqolkeega maanta 50 waa iisoo noqon karaa. Misbeenaa sheegay? Haddaan anaga laacibka isfahmi weyn, waa kala dhaqaaqeynaa. Aniga Antony Messi ha iiga dhigina, ma fahanteen? Antony Messi ha iiga dhigina. Sancho markoo Chelsea aadaya, maxaa lee dhahay? Chelsea Manchesteraa koox xun ah, Manchesteraa koox xun ah. Chelsea markoo tegay Sancho waa kala kacay. Maantana taageerayaashii Chelsea ku banaanbaxooyin Sancho wejigeena ha dhaafo. Aaw Sanchigii aad igu caynayseen, Manchesteraa xun ay igu dhehayseen? No, Manchester ma xumaan karto. Laacib way ka dami kartaa, koox way ugu dami kartaa, kooxna way ugu kici kartaa. Midkaanaa arkayseen ani 100 milyan igu soo qayaanay markaa soo iibsanaya. Marka annaga haddaa Manchester nahay, faa'iido weynaa noogu jirta Antony inuu sidaan u wacdareeyo, match of match, kulan kasta daldala dheh, kulan kasta gool dhali dheh. Annaga lacagteena le lacag noo sii korayso. Real Betis hadduu anfaco xidigan, lacag badan 60 gaarayay ku qaadanaysaa mise 50 milyan kala bar aan ku rabnaa anaga. 50 afartii sano oo Manchester kusoo joogay ha noogu baxdo. 50 milyanaa ku rabnaa. 50kaas milyan laaci farti ku xiranaa ku keensanaa ani. Laakiin Antonygan hadduu keed iisii fadhin lahaa, bal ka warama, hadduu Antonygan keed iisii fadhin lahaa, suuq intaan dhigo Antony 10 milyan xataa ma ku heli leen ani. Marka aqliga ha shaqeeyo, asxaabe, aqliga ha shaqeeyo. Marka dadkan dhahaya Antony saan waay ah, annaga ninkii Manchester fanaanadeeda siibo ee baxo ee u kala kacdo, waraa Ballon d'Or xataa qaad dheh haddoo rabo, uma dhutineen mana u joojineen, magaceenana hoos uguma dhigmaayo. Xaaladan United ay ku jirtana dad badanaa soo maray, ciyaartooy badanna way soo mareen in koox inay iyakoo ku kac ay ku kacsan yihiin mise koox inay ku shidan yihiin, koox kale intay tagaan ay ku dameen. Marka way soo dhacday midaas, dad badan ay soo martay. Marka heer Manchester, Antony inuu saan u wacdareeya anagaa dan noogu jirtaa, ma fahantiin? Lacagteena noo soo laabanayso. Ani 4 sano xiriir ayuu wax ii qaban waayey Antony. Ani maanta Antony ma igu soo dhisi kartiin, ani Antony ma ii xayeysiin kartiin, qofka aa ku indhasar caadin kartiin Antony ma ii ani. Laakiin waa ku faraxsanaa inuu wacdareeyo, lacagteeda iisoo laabanayso. Afar kulanaa la joogaa, afar kulan kadibna wuxuu samayn doonaa aan aragno. Midda kalena, horyaalka Spain waa ka duwan yahay horyaalka horyaaladan ee Ingiriiska. Kooxaha Real Madrid iyo Athletic iyo Barcelona le waa, inta kale ha yaacdo waay. Meeshaana Wolves oo kaalinta ugu hooseysa ku jirtaa aa Liverpool saas u dhibtay xalay. Markaas ay leedihiin horyaalkan iyo horyaalka Spain aa isku mid ah. No, kaama yeelin. Keep going, Antony. Kulan kasta wacdaradaasaan kaa sugooya ani, si aan tobanka 50keyga malin aan kaaga qabsado suuqa furmi doono.